بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale walaalaha qaaliga ah isku keen soo celiya mar kale. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta barnaamijka idiin wada waxaa weeye cibaadadii qarsoon, maasha Allah, waa cibaadatu ahlul qur'aan, sida lagu noqdo qofku ehlu qur'aan uu ku noqonayo, cibaadada ah inuu qofku ehlu qur'aan noqdo iyo waxyaalaha kugu kaalmeynaya inaa ahlul qur'aan noqoto. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta. Horey waa uga soo sheekeeyey, waa qeybtii shanaad ee cibaadada qarsoon ah. Walaalaha qaaliga, cibaadada maxaa sheeg ehlul qur'aan inuu qofku noqdo macnaheedu waxa weeye waa cibaado qalbi ah. Qur'aanku wuxuu taabanayaa qalbiga qofku, wuxuu ka dhigayaa mid khushuuc leh, Ilaahay jecel, kana fog dembiyada, qalbigiisu uu nool yahay, iftiinka qur'aanka uu helayo. Cibaadada ehlul qur'aan inuu noqdo ma ahan adduunyada bes, ma ahan oo keliya. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala kugu siinayaa oo cibaadada ehlul qur'aanka qofku inuu qur'aanka akhriyo ay kamid tahay inaad markaad akhrinayso qur'aanka dee khayr inaad ku qowleyso, wacyigelin bay kuu noqonaysaa, xus Ilaahay bay kuu noqonaysaa, hadal wanaagsan bay kuu noqonaysaa. Ajaro waaweyn oo dhinac walba gelaya ayaa laga helaa akhriska qur'aanka. Cibaadadaas ehlul qur'aanka waa cibaado jir ahaan, qofku ficil ahaan wuxuu uga dhigan yahay qur'aanka inuu la nool yahay. Wuxuu ku dhaqmaa amarada Ilaahay, aayaadka uu akhrinayo, waxyaabaha uu ka reebayaan aayaadka wuu dareemayaa, wuxuu arkayaa akhlaaqda qur'aanka ayuu arkayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: ehlul qur'aan ehlullahi wa khaasatahu. Ehlul qur'aanku waa ehelka Ilaahay oo khaaska ah weeye. Walaalaha qaaliga ah, ehlul qur'aanka xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna tusayaa inuu Ilaahay ka dhaweystay dadka kale oo ehelkiisa uu ka dhigtay, oo weliba ehelkiisa khaaska ah. Wuxuu yidhaahday nebigu ahlayn, laba ehel buu leeyahay. Mid waxa weeye waa ehlul qur'aan, ehlullah wa khaasatahu, Ilahay bay khaas u yihiin kuwaasi oo Ilahay uga dhow yihiin cibaadooyinka kale, maasha Allah. Marka maxaa sheegay, qur'aankuna waa kalaamullah, waa hadalka Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxyaalaha kugu kaalmayna marka kugu caawinaya qofku inuu noqdo ehlul qur'aan dhab ah, cibaadadiisa qur'aanka ku cibaadaysta ay ka muuqdo, maxaa sheegay, ehlul qur'aan inuu yahay qofka, waxyaalaha ku kaalmeynaya kow waxaa ka mid ah niyad wanaagsan, ikhlaas, inaad barato qur'aanka si aad Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaato, inaad qur'aanka u baratid, inaad ku camirtid qalbigaaga, inaad qur'aanka u baratid in aad ajar u baratid, inaad sumcad aada u baran, ammaan aada u baran, inaad dugsiyo furatid inaada u baran, adduunyo aada u baran, Ilaahay dartiis inaad qur'aanka u baratid. Kow marka kuugu horeysaba ilmahaaga haddaa baraysa u sheeg: hooyo, qur'aanku waa kalaamullah, waxa weeye maxay sheeg dastuurkeena weeye, qur'aanku waa wax weyn, waa kii aan ku dhaqmi lahay, Ilaahay baa nala hadlaya, baro, saa u baro, adigu markaa baranaysa saa u baro. Lambar 2, qur'aanka waa inaad macnihii la noolaataa qur'aanka. Waxyaalaha kugu kaalmeynaya hel qur'aan noqoto waa inaad qur'aanka la noolaataa, maalin kasta inaad qur'aanka akhrisaa, akhriska qur'aanka, tafsiirkiisa inaad barato, dib u xusuusashada qur'aanka. Haddaa horey qur'aanka usoo baratay, muraajaca ku samee qur'aanka, ku dhaqan qur'aanka. Markaad tafsiirka baratid waa inuu ku saameeya. Sidaas ayaa qofka maxaa ehlu qur'aan ku noqon karaa, qof qur'aanka la nool oo xusuusanaya markaste oo akhriskii oo xifdigii waxaas dhan hayaa ehlu qur'aan la dhahaa. Walaalaha qaaliga, ma ahan inaad qur'aanka taa iska akhriso isaga tagto, ama maxaa sheeg suuratu hebla la akhrisaa ee waxaasa maxaa sheeg ku helaysaa adduunyo, ma ahan qur'aanka. Qur'aanka Ilaahay wuxuu u baahan yahay, walaalaha qaaliga ah, inaad la noolaato qur'aanka Ilaahay. Ilaahay subxaana raali kaaga kalaamu raxmaan inuu yahay, ajara aad ka helaysid, halka inaa ujeedid baa lagaa rabaa. Lambar 3, ku ducayso qur'aanka: allahuma jacalni ahlulqur'aan, Ilaahu ahlu qur'aan iga yeel. Waqul rabbi sidnii cilma. Ilaahay subxaana wataala, Ilaahayow cilmi, rabbi sidnii cilmaa dheh, ku ducayso, Ilaahu cilmiga iiga siyaada, qur'aanka tafsiirkiisa, fahankiisa Ilaahu ii siyaada. Ilaahay weydiiso subxaanahu watacaala, Ilaahay wuu kuu fududaynaya, Ilaahay waa mujiib. Lambar 4, ka shaqaynta akhlaaqda, akhlaaqdaada waa inaad ka shaqayso, waayo qur'aanka wuu ku faray akhlaaq wanaagsan, oo macni inaad ku dadaasho qur'aanka, la dhaqanto qur'aanka markaad akhrinaysid qur'aanka. Qur'aanka mararka qaarkood macnihii waxyaalo badan buu ku tusinayaa inaad qur'aanka markaad akhrinaysid, qur'aanka qur'aan ku saameey. Haddaad Run sheegi tahay adoo aayad dhan oo maanta ka hadlaysa runta oo Ilaahay ku leeyahay been ha sheegin, haddana inaad been ku dhaqato. Waa inuu Qur-aanka akhlaaqdaada noqdaa. Dulmiga waa inaad ka fogaataa. Adoo Qur-aanka Ilaahay akhrinaya haddaad dulmilo tahay, waa wax laga xishoodo. Ixtiraam baa Qur-aankuna baraya. Markaad maxay sheegay, haddaa bilaa ixtiraam tahay ka waran? Adoo Qur-aanka akhrin, ehel Qur'aan, haddana bilaa ixtiraam tahay, ma fiicna. Qur-aanka waa inaad la dhaqantaa, dhaqankii dhaqan Qur'aan inaad leedahay baa lagaaga baahan yahay. Waxyaalaha kuu kaalmeynaya ay kamid tahay. Lambar 5, waxyaalaha kuu kaalmeynaya la socoshada ehlul Qur'aanka, culimada Qur'aanka taqaana. Waa inaad macnihii Qur'aanka akhrisa, ka sheekaysaa, dhiirigelintaas si aa u heshid. Waa inaad macnihii la saaxiibtaa suxbatu saalixiin, dadka wanaagsan ee ehlu Qur'aanka inaad la saaxiibtaa. U dhawaashaha dadka Qur'aanka la nool, iftiinkooda, macnihii Qur'aanka maasha ka sheekeynaya, qisaska laga arkay, camalada, macnihii sida loogu camal falo Qur'aanka. Waa inaa maasha Allah tabaaraka raxmaan u dhawaata dadka wanaagsan ee ehel Qur'aanka ah. Lambar 6, qabashada xilliyada gaar ah, xiliyo gaar ah oo xiliyada ducadu mustajaabada tahay oo kale Qur-aanka akhri, qiyaamu leyl ka soo kac, Qur'aan ku tuko, badi Qur-aanka waa la amaanay xilligaas. Qofkii intuu habeenkii soo kaca 10 aayadood ku tukadaa, maxaa sheegay, dadka qaafiliinta ayaa wax hilmaansan ma ahan. Maxaa sheegay, qofkii 100 aayadood ku tukadaa, qofkii 1000 aayadood ku tukadaa, midba midka kale wuu kasii ajar weyn, walaalaha qaaliga. Subaxa hore oo kale Qur-aanka la akhriyo waa barako, qalbigu waa saafi, waad soo seexatay, hurdadii macnihii caajis kuma hayo, xilli fiican intaa seexatid xilligaas oo kale waa xilli aad iyo aad macnihi Qur-aan badan baad akhrin kadhaa, ka faa'iiday. Waxyaalaha kugu kaalmeyn ee heli Qur-aan noqotay kamid tahay, hadday muraajaca tahay xifdinaysid iyo hadday tahay akhris baa xilliga subaxa hore wuu fiican yahay. Lambar 7, ka fogaanshaha qalbiga, waxyaalaha qalbiga qashinka geliya, waxyaalaha qalbiga muusiga oo kale, Qur-aanka Ilaahay iyo muusig iyo filimaanta xunxun oo la daawado, hadallada badan, beenta, maxaa waxa maala, yacni waxyaalahaas iyo qalbi ehlu Qur-aanka isku meel ma gelay. Ka fogow haddaa rabto ehlu Qur-aan inaad noqotid waxyaalaha akhlaaq xumada, muusigyada, waxaas intaa heesaa tahay, maxaa sheeg, muusig ku dhex jirtid, aroos iyo balaayo qalin, aroosyada xunxun iyo waxaa ku dhex walaaqanta, filimaan xunxun daawatid, qalbiga ehlu Qur-aan ma noqonaysid. Marka qofka inuu dahiirsan yahay baa laga rabaa, Qur-aanka Ilaahay wuu dahiran yahay. Dadka macnihii dadka qalqaliya waxaa jira mataqaanaa, dad qalbiga dadka uga ciyaara, murugeeya. Ilahay baa noo sheegay kuwa laabaha gilgila oo min aljinnati wannaas ayuu lahay Ilaahi subxaana watacaala. Kuwaasna ka carar. Qalbigaaga waxbana ma xifdin kari, Qur-aan ma akhrin kari haddaad macnihii maxaa sheeg dadkaas maxaa sheeg qalbiyada xun oo kale aad saaxiib la tahay. Fahad, dadka wanaagsan baa lala saaxiibaa. Lambar 8, xusuusinta nafta. Qur-aanka xusuusi, fariimaha Qur-aanka uu ku farayo dhegayso, u fiirso, u fiirso waxyaalaha ku faraya markaad akhrinayso Qur-aanka. Ha u akhrin si macnihi buug caadi oo kale intaa kala fadhid kitaabka ilaa iska akhrisa, ha u erey kasta inuu yahay dareen, kalaamuraxmaan, hadalka Ilahay inuu yahay dareen. Qur-aankuu ku farayaa, waxyaaluhu ku faraya fiirso, waxyaaluhu kaa nahyinayo u fiirso, waayo waa hadal Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka waxyaalahaasaa kamid ah, walaalaha qaaliga, waxyaalaha kuu kaalmeynaya inaa ehlu Qur-aan noqoto. Markaa ka faa'iidaysano, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka rajeynayna ummadda Islaamka oo dhan inuu Ilaahay subxana wataala ehlu Qur-aan ka dhigo, awlaadeena iyo dadkeena iyo walaaladeena iyo ummadda Islaamka dhan Allah naga dhigo, iyo nafteenaba Allah naga dhigo, walaalaha qaaliga, ehlu Qur'aan. Aan ku dadaano Qur-aanka akhrintiisa. Ilaahay subxaana watacaala solosiinta iskale Allah na solosiiyo. Khayr farxad baan idin rajeynaya, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta barnaamijyadii maxaa sheeg ahaa cibaadooyinka qarsoon ayay kamid tahay qaybtan. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.